Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa magaalada Ceerigaabo kulan lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag ugu soo xidhay qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo iyo weliba ururada haweenka ee u ololeeya nabadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha nabadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mustafa Ismaaciil Cabdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gogoroor iyo weliba qaar ka mida waayeelkii kulankaasi ka qayb qaadanayey, iyagoo halkaasina ka sheegay in nabadda gobolka Sanaag labada gamcood la isugu geeyo.
Saddexdii cisho ugu dambeeyey waxaynu wada joognay halkanaynu waqti ku wada qaadanay, waxaanaynu ka hadlaynay adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaleynu ka wada hadlaynay sidii aynu horumar lahayn dhisitaanka isu laabxaadhnaanta ama kalsoonida. Runtii waxaad tihiin hoggaankii iyo madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Intiinani sidaad u ekaataanbay u ekaanaysaa gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Haddaad isfahantaan, nabadgelyada ka wada tashataan, isku kalsoonaataan, waxaad ka gudbi kartaan xaalad adag iyo oo wakhtigeeda wadata oo duruufaheeda wadata ayaa idinku gadaamen guud ahaan gobolka Sanaag. Waxa keliya hadaad kaga bixi kartaana waa wada jir.
Muhiimaddu waxay tahay maanta waa Ilaahay baa ku mahadsan inuu inoo soo gebagaboobay aqoon isweydaarsigii ama seminaarkii halkan aad ku hayseen oo lagaga hadlayey danta reer Sanaag amba reer Ceerigaabo, midnimadooda, nabadgelyadooda, horumarkooda, wada shaqayntooda iyo wixii la mid ah. Alxamdulilaah, si nabadgelyo ah ayuu inoogu dhammaaday. Waxay la tahay wax badan laga faa'iidaystay. Waxaan filayaa wixii aad soo saarteen oo tuujiseen, maskaxaa ka tuujiseen, in aynu dhaqan yacni u bedeli doono, inaynu dhaqan gelino.
Waxaynu nahay reer Ceerigaabo, waxaynu nahay dad aan maanta isbaranayn ama laysu sheegayn ama la kulminayn, dad ab iyo isir soo wada dhaqnaa oo isdhalay oo ehela, weligeed bahalnayla beelebeeliye beel baynu nahay. Nabadeenna iyo wanaageennuna inagu ina quseeyaa, cid kale ma quseeyo. Waxaynoo ballana aynu ballan qaadaynaa inaynu aynaan cidna kaga haybadaysan nabadeenna iyo wanaaggeenna iyo isku xidhkeenna aynu inagu u taagnaano.
Nabadgelyadana sidaa aynu sheegnay, nabadgelyadana inaynu ilaashanno waa shayga ugu muhiimsan weeye. Nabadgelyo marka laga hadlayo cadow badan bay leedahay. Midiyaha cadow u ah, midna ka maqan baa cadow u ah. Maxamed Cabdimaalig baa haweenka dhowto dhegeysanaya, wuxuu yidhi fulaygii oo dhan baa intuu bannaanka u baxay wuu halkaa ina ka soo shiidayaa, wallaahi waa la jabinayaa, wallaahi sidaana la gelayaa, wallaahi hal qodob baynu ku fiican intaynu Ceergaabo intayna aynu wada joogno, wax allaale waxaynu isu hanjabnaa iyo waxaynu isu dhaaranaa midna male. Ee mushkiladdu waxay ka timi dibadahay ka timi, waana wada xalilnay. Maalin walba marka kacdoon yar yimaadana kacdoonka si wada jiraynu u xalinaa. Waxa weeye waxay tusaysaa inaynu daacad ka nahay nabadgelyadan, inaynan nina kaga habadaysan, waayo ajar baynu ka helaynaa, danteennaa ku jirtaa, maslaxadeennaa ku jirta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Marka laga hadlayo arrimaha nabadgelyada, mashaariicdan nabadgelyada khuseeya iyo wada noolaanshaha bulshada, annagoo ka duulayna siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha uu mas-uulka ka yahay Maxamed Kaahin Axmed, agaasimayaasheeda iyo dhammaan shaqaale weynaheeda oo aan annaguna ka mid nahay, isla markaana dabaqayna siyaasaddii madaxweynaha, waxaa naga go-an mashaariicdan sustainable-ka inaanu dhiiri gelinno, gacmaha la qabanno, maxadada nagala shaqaynayana aanu aada iyo aada u soo dhaweyno, ugana furfurnaano, ugana dhaganuglaano, maxaanku irahdaa, mashruuc walba oo ay la mid ah mashaariicda noocana, sababtoo ah waa nolosheenii. Sanaagna waa usii gaar. Ceerigaabo dadkeedaa dhistay, dadkeedaa nabadgelyada ilaashaday, dadkeedaa isku duubnaaday, dadkeedaa ku tashaday. Maamulka gobolka iyo taliyayaasha kala duwan ee ammaanka Inay garab istaagaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Kulankani wuu inoo sii socon doonaa insha Allahu, bisha dambena waa qaadan doonaa haddii Alla idmo. Dheeli baynu isdaba joog uga dhigan doonaa haddii Ilaahay idmo. Cid badanoo nagala shaqaysaano arrimahan u samaysanay oo aanu midba mid insha Allahu ku bedelan doono. Macalimiinta si gaaraan ugu mahadnaqayaa, facilitatorskii ka qayb qaadanayey iyaguna waan u mahadnaqaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.